Adduunku wuxuu u dhaqaaqay horumarinta hubka gantaalaha bilistiga ah ee halista badan, waana sida uu qabo Lan Williams oo sharaxaya halka ay haatan wax marayaan. Khabiirkan militari ayaa sheegay in dalalkan haatan baratan ugu jiraan inay samaystaan hub khatar badan, sidoo kalena ay guulo waaweyn oo la taaban karo ka gaadheen soo saarista gantaalada ridada dheer oo aan hore loo arag oo isaga kala gooshaya qaaradaha adduunka. Inkastoo iyana ay jiraan xayiraado caalami ah oo culus oo loo maray heshiisyo looga hortegayo dhoofinta iyo weliba ka ganacsiga gantaaladan iyo tiknolojiyadooda, walow badankoodu aysan ahayn sharciyad laasib ah, haddana tani kama aysan hor istaagin dalalka adduunka inay si ballaadhan isaga kaashadaan soo saarista iyo weliba horumarinta hubkan cusub, iyadoo mararka qaarkood la arkayo kala iibsiga iyo lasoo wareegista gantaalo dhammaystiran, sida heshiiskii Sacuudiga ee uu kula soo wareegay gantaalaha bilistiga ee Shiinaha. Arrintanina waxay horseeday koror joogto ah inuu maalinba maalinta ka dambeeya sii socdo liiska dalalka haysta gantaalahan, iyadoo tan ugu muhiimsanna ay tahay kordhinta tayada awooddooda iyo weliba ridadooda. Inkastoo dhanka kalena lasoo saaray nidaamyo difaac oo horumarsan oo ka hortaga gantaalaha bilistiga ah, oo sida ka muuqatay duulaankii Ciraaq ee Kuweyt ee hubkani soo gaarsiiyey khasaare lixaad leh, haddana soo saarayaashu kuma aysan ekaanintaasi ee waxay sii laba jibaareen horumarinta xawaaraha gantaaladan, soo saarista noocyadooda cusub, badinta tiradooda iyo weliba sidoo kale qalabaynta awoodda ay ku dhaqaaqaan gantaaladan si ay uga baxsadaan nidaamyada kale ee difaaca. Markaad eegto qiimaha jaban ee gantaaladan bilistiga, waxaad sidoo kale arkaysaa dal sabool ah oo sida Waqooyi Kuuriya oo kale ah inuu samaysto gantaalo ay ku rakiban yihiin madaxyo badan oo la mid ah kuwa ay leeyihiin dalalka Ruushka, Maraykanka, taasoo ka dhigaysa gantaaladan iska caabintooda mid adag oo aan macquul ahayn, sida gantaalkeeda cusub ee lagu magacaabo Hwasong 16. Sidaas darteed ayay gantaalaha bilistigu uga dhigan yihiin hubka ay adeegsadaan wadamada saboolka ah ee aan haysan miisaaniyadda difaaca oo ku filan, waana midda kaliftay in dalal badan sida Kuuriyada Waqooyi, Iiraan, Hindiya iyo Bakistaanba ay ku daboolaan dib u dhacooda dhanka tiknolojiyadeed ee ay ku wajahaan reer galbeedka, Shiinaha, Ruushka, iyagoo adeegsanaya gantaaladan bilistiga ah. Waxaana la rumaysan yahay in la gelayo casriga cusub ee hubka gantaalada, ayuu yidhi Lan Williams oo ah agaasimaha ku-xigeenka xarunta istiraatiijiyadda iyo daraasaadka caalamiga ah, isagoo xog ururin ka waday barnaamijyada gantaalada ee dalal kala duwan. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay The New York Times, waxaa tusaale cad ah in Waqooyi Kuuriya ay qiyaasaha ugu badan ee ridada gantaaladeeda waxaa tusaale cad ah in Waqooyi Kuuriya oo ay qiyaasaha ugu badan ee ridada gantaaladeeda uu aad u siyaaday, kaasoo jaraya masaafo dhan 1200 oo kilomitir sanadkii 1990-kii, balse maanta uu gaari karo in ka badan 12,875 kilomitir. Waana noocii ugu dambeeyey ee gantaalada bilistiga ah ee isaga kala gooshaya qaaradaha adduunka, kuwaasoo lagu weerari karo halkii la doono adduunka oo ay dhulweynaha Maraykanka ku jirto. Gantaaladan ay Waqooyi Kuuriya soo saaraysa ayaa tusaale u ah sida ay u adag tahay xakamayntooda. Inkastoo tobanaan sano oo cunaqabatayna la saaray, haddana waddankoodu wuxuu soo saaray noocyo hor leh oo kala gedisan oo ka mid ah gantaalada bilistiga ah, iyadoo la tix raacayo oo laga soo minguuriyey gantaaladii hore ee Midowgii Sofiyeeti ee gantaalkii Scud iyo qaar ka mid a noocyadiisii loo iibgeyn jiray dalalka kale. Si kastaba ha noqotay, xakamaynta hubka tiknolojiyadaha gantaalaha waa mid aad u adag. Sidoo kale in la joojiyo ka ganacsiga qaybaha yaryar ee qalabka hubkan waa mid aan macquul ahayn, sida qalabka nidaamka ee steerinka iyo weliba matoorada. Sidoo kale khubarada iyo injineerada ku shaqada leh hubkan ee loo dirayo dalalka kale ayaa iyana u muuqda kuwa aan la joojin karin. Dalal badan oo caalamka ah ayaa haatan baratan ugu jira oo baranaya siraha cilmi ee ku gadaaman soo saarista gantaalahan iyo weliba sidii loo samayn lahaa noocyo halis badan oo xawaarihiisu aad u dheereeyo, iyadoo tusaale ahaan sida lagu sheegay The New York Times, Hindiya ayaa hadda wadda gantaal awoodu leh inuu burburiyo ku dhowaad kalabarh adduunka oo dhan. Wargeyskan ayaa sidoo kale soo qaatay liiska 10-ka wadan ee ugu awooda badan gantaalada bilistiga ah, iyadoo ay jiraan inay shan ka mid ah 10-kan wadan ay bartilmaameedka gantaalkooda uu gaari karo adduunka oo dhan oo badiya beriba leh, waana Ruushka, Maraykanka, Shiinaha, Ingiriiska, Faransiiska. Sida ay u kala horeeyaan waxaa loo qaadan karaa inay yihiin qaybta koowaad ama safka hore ee dalalka gantaalaha bilistiga ah, iyadoo dalalka lasii kala soocay marka la eego tiro ahaan iyo weliba tay ahaan, oo Maraykanka iyo Ruushku ay yihiin labada wadan ee ugu horeeya tiknolojiyaddan. Waxayna sidoo kale warbixintu sheegtay in dalka Kuuriyada Waqooyi aan marnaba la dhayalsan karin, laguna tiriyo dalalka safka hore ee haysta gantaalaha bilistiga ah, iyadoo bartilmaameedka gantaalkooduna uu gaari karo in ka badan gobolada adduunka marka laga reebo qaaradda Koonfur Ameerika. Safka saddexaadna waxaa soo galay afar wadan oo weerari kara bartilmaameedyada hareerahooda, waxayna u kala horeeyaan tan koowaad oo ah Israa'iil.
Oo gantaalkeeda uu gaari karo dhammaan Bariga Dhexe, Waqooyiga Afrika, inta badan bedka qaaradaha Yurub iyo weliba Afrika, sidoo kale bartamaha, koonfurta iyo weliba waqooyi galbeed ee Eshiya, oo ay ku jiraan Iiraan, galbeedka Ruushka, Bakistan iyo Hindiya inteeda badan. Hindiya ayaa kaalmaha labaad ku jirta, iyadoo gantaalkeeda biliistiga ahi uu gaari karo inta badan qaaradda Eshiya, bariga fog ee Afrika ilaa laga gaadhayo xadka Australia. Sacuudiga ayaa isna kaalinta saddexaad ku mutaystay kadib markii uu gantaalo fara badan kasoo iibsaday Shiinaha, waxayna gantaaladani gaari karaan dhammaan Bariga Dhexe ilaa saxaraha fog ee Liibiya, sidoo kale koonfur bari qaaradda Yurub, gobolka Kaysas, dalka Bakistan, galbeedka fog ee Hindiya iyo weliba Geeska Afrika, sida dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo weliba Kenya. Kaalmaha afraad waxaa ku jira dalka Iiraan, waxayna gantaalkeedu uu gaari karaa masaafo wax yar ka yar gantaalaha Sacuudiga, iyaga oo dabooli kara dhammaan Bariga Dhexe, koonfurta Raashiya, Bakistan, waqooyiga iyo weliba bariga Hindiya iyo weliba bariga fog ee Afrika. Wadamada kale sida Bakistan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa iyana dhankooda haatan horumarinaya awoodaha gantaalaha, laakiin weli ka taya iyo weliba awood liita marka loo fiiriyo 10-ka wadan ee iyagu ka horeeya, sida lagu sheegay warbixinta New York Times. Inkasta oo Bakistan ay tahay tan ugu dhow inay kusoo biirto liiska 10-ka wadan ee ugu horeeya adduunka, gaar ahaan marka laga hadlayo heerarka iyo weliba noocyada gantaaladeeda, oo waxay dabooli karaan inta badan badka Hindiya, bartamaha qaaradda Eshiya iyo Bariga Dhexe. Si dhib yar ayay weliba sidoo kale gantaalahani ku gaadhi karaan Israa'il. Marka la eego isku dheelitirka u dhexeeya wadamada ugu awooda badan ee leh gantaalaha biliistiga ah, dalka Ruushka ayaa haatan xoojiyey sarrayntiisa dhanka gantaalahan, isagoo hormariyey gantaalaha qaaradaha iskaga kala gudba oo ka dheereeya xawaaraha guuxooda, si ay u noqdaan kuwo awood u leh burburinta gobolada Maraykanka. Waxayna tani ka dhigan tahay mid aad u adag in laga hortago nidaamyada caadiga ah ee ka hortaga gantaalada. Waxaana gantaaladan ka mid ah gantaalka biliistiga ah ee lagu magacaabo Avangard, kaasoo 27 jeer ka dheereeya xawaaraha codka, wuxuuna kaloo gantaalkan awood u leeyahay inuu ka weecan karo nidaamyada kale ee difaaca, taasoo falanqeeyayaashu ku sheegeen in horumarinta iyo weliba soo saarista gantaaladan xawaaraha sare leh oo qaarkood ay ka dheereeyaan guuxooda aysan marnaba wax ka bedeli karin isku dheelitirka hirdanka iyo weliba iska horimaadka militari ee u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka ee ku salaysan iska caabinta Maraykanka iyo weliba weerarka Ruushka. Maxaa yeelay Maraykanku awood uma laha inuu iska difaaco gantaalada caadiga ah ee Ruushka, iskabadaa gantaalada horumarsan, iskabadaa gantaalo horumarsan oo la mid a gantaalada Avangard. Dhanka kale, wadamo badan oo iyaguna haysta gantaalaha biliistiga ayaa lagu tilmaami karaa quwadaha safka dhexe, sida Iiraan, Waqooyi Kuuriya iyo Bakistan oo leh barnaamijyo horumarineed oo ku saabsan gantaalaha, waxayna isu ekaanshaha qaar ka mid a gantaaladooda laga garan karaa oo ay muujinaysaa inay iska kaashadeen soo saarista hubkani. Waxayna Bakistan soo bilowday inay maalgashi badan ku samaysato barnaamijkeeda gantaalaha 1990-kii, waxaana la rumaysan yahay inay sidoo kale la kaashatay Shiinaha. Bartamihii 2000 ayaa Bakistan waxay awood u yeelatay inay gantaaladeedu gaadhaan inta badan bedka Hindiya oo ah dalka ay aadka isku hayaan. Iiraan waxay leedahay barnaamij ay inta badan walaac ka muujiyeen wadamada reer galbeedka, dowladaha Khaliijka iyo Israa'iil. Barnaamijkan intiisa badan waxaa lasoo alifay tan iyo markii Ciraaq ay khasaaraha culus u geysatay reer Iiraan intii lagu guda jiray dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq ee 1980-kii, gaar ahaan xilligii loo yiqiinay dagaalkii magaalooyinka ee labada dal gantaalada isu adeegsadeen. Intaas waxaa sii dheer Hindiya iyo Kuuriyada Waqooyi oo haatan orod ugu jira inay yeeshaan gantaalo laga ridi karo badda gunteeda, taasoo u suurtagelin doonta labada dal inay si wanaagsan u qariyaan gantaaladooda, maxaa yeelay gantaalaha lagu rakibo maraakiibta dagaalka ayaa inta badan ka badbaadi kara weerarada bilistiga ah ee kadiska ah. Sidoo kale Masar, Turkiga waa laba ciyaartooy oo ka mid ah dalalka leh gantaalaha bilistiga, laakiin aan si fiican looga aqoon fagaarayaasha caalamka. Oo tusaale ahaan Masar waxay hore u lahayd barnaamij gantaal oo soo jiray ilaa xilligii madaxweynihii hore ee Jamaal Cabdinaasir, waana mid ka mid a barnaamijyada gantaalaha ugu da'da weyn adduunka. Dhinaca kalena, barnaamijka gantaalaha Turkigu wuxuu soo bilaabmay 1990-kii iyadoo lala kaashanayay dalalka Bakistan iyo weliba Shiinaha. Waxa ayna xusid mudan inay jiraan dalal badan oo maalgashi xoog leh ku samaystay hanashada gantaalada bilistiga ah 20-kii sanno ee lasoo dhaafay, kuwaasoo ku kala yaala goobo caan ah oo qaaradda Eshiya iyo weliba Bariga Dhexe ah. Badanaa hadafka wadamadan maalgashiga ku samaysanaya gantaalaha ayaa ahaa in laga hortago cadowga kasoo hujuumaya dhammaan goobaha badiya beriba leh, wuxuuna tartanka hubkani haatan kusii fidayaa gebi ahaanba adduunka oo dhan.